Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garri Global Network. Barnaamijkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay baabuur shil ku galay magaalada Mooyaale, meesha suuqa xoolaha ugu dhow ayaan idin haynaa. Waxaan waraysi la yeelanay waryaheeni noo joogo magaalada Mooyaale. Waa sida tan oo soo socota. Halo walaale, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, walaal.
Kadib walaal, maanta waxaa la yidhi shil baa ka dhacay meesha suuqa xoolaha ugu dhow, lagta yarista, meesha suuqa xoolaha ugu dhow. Taas maxaa ka jira?
Dabcan sheekadaasi waa dhaba. Anigana hadda dila hadlaysa, gaarigu waan ag taaganahay suuqa xoolaha. Dadka markaa soo gudubto, gaarigu kor buu ka soo laabtay. Ilaahay baa ummadda ka badbaadiyey. Gaari weyn buu ahaa, wuu dhacay, wuu jiifa.
Marka gaarigaa muxuu waday markuu shilka galay?
Gaarigan wuxuu wadaa boloog iyo ismiid isku dhex jiro ayuu wadaa.
Xaggeen u jeeda?
Wuxuu u jeedaa Bartisalaam ayuu usii socday.
Okay, wax dadoo wax ku gaaray ma jiraa, ama dadkii saarnaa ahaatee ama darawala ahaatee ama wixii wax dad wax kusoo gaaray ma jiraa, wax ka soo gaaray?
Cidna kuma dhimanin, cidna kuma dhimanin. Darawalkina markuu gaarigu dhacay, muraayadii jabtay, halkaasuu ka baxay. Weliba gaarigii asagoo furaha ku jiro, muraayad markuu jabtay kor buu ka baxay, jadii Kenya ayuu cararay, laakiin cidna wax kuma noqonin, cidna kuma dhimanin.
Wadada maxaa u samaysan weydeen? Ilaa maamuliintii baa jirta, alxamdulilahi tacaala. Maxaa caqabado idin hortaagan wadadan samaynteedu?
Mishkila macnaha mashaqa ayaa jirto. Annaga kutoka macnaha kaliisalima Giswali Mariam siduu wadanka ugu baxayba, annaga degmada Mooyaale ama doontaa waan iraade, ilaa hadda mugdi baan ku jirnaa, mugdi baan ku sugannahay. Sidaa darteed gudcur baan ku jirnaa, waddo ma qabno, biyo ma qabno, caafimaad ma qabno. Gabdhaheennii ilmaha markay qabtaan, gedigii Kenya ayaa la geynaya. Hadda beenaa kamid ah waxaa dhacday gabar cunuga qabtay, gedigii Kenya loo wado. Yaa hadda 2 toddobaad baa laga joogaa, gabadhii lagtii baa laga soo celiyey, makalaakiya ayaa soo celiyey. Gabadhii iyo cunugii waa isla dhinteen. 70 gudihii saddex jeer ayuu dhacay, saddex sanaa ku saddexa jir gaari, macnaa gaarigii godoomay sanaa ku saddexa.
Fiiri walaal, waxaad tiri cisbitaal ma laha, daawo ma laha, wadi ma laha baad tiri. Marka maxaad ugu sheegan weydeen mas-uuliyiintiina ama mas-uuliyiinta ee gobolka Daawaso? Maxaad arrintan aad u sheegan weydeen ama maxay idin jawaabeen?
Waan sheeganay, ilaa hadda waxba ma arkin. Waan sheeganay, ilaa hadda waxba ma arkin.
Okay, hadda dadweynaha ku dhagaysanaya ee dowladda maamulka ismaamulka Soomaalida DDC da iyo dadweynaha sharafta leh ee maamuliinta ama shicibka ku dhagaysanaya, maxaad ka codsan lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan ka codsanayaa annaga gobolka Daawa oo dhammaan ummadda Soomaali, waxaan u sheegayaa gobolka Daawa gudcur baan ku jirnaa, mugdi baan ku jirnaa, wadda ma haysano. Toddobaatan gudihii saddex jeer ayuu gaari, ani hadda gaarigii dhacay ayaan ag taaganahay. Caafimaad ma laha, maxaa ahayd, jid ma laha, biyo ma laha, ummadda waa baaba'day. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa, waxgarad, culmaaudiin iyo dhalinyaro iyo idaacaddan hadda aad iyo aad aan gacan siino oo meel kastaba shirki ka dhaca oo idin tusayso Gari Global. Gebigiinaba waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaalow, mugdi baan ku jirnaayo, qaylintaan noo dira. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa, waa inaad noo gaarsisaa macnaha qabadana haysata gobolka Daawa. Gudcur iyo mugdi baan ku jirnaaye, dhibkaana na haysataa, marka qaylitaan inaad noo dirtaan ayaan rabnaa.
Waad mahadsan tahay ugaas, waraysiga aadna siisay oo Gari Global Network ahaan waraysi aadna siisay waan kaa qaadnay. Annagana biidni Illahi tacaala waan gudbini doonaa baahida bulshada. Saasaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale.